Daawadayaal, halkan waxaan igu soo gudbinaynaa qaybta telefishinka Baraarug TV. Waana baynu soo gudbina waxaa ka dhaca geyga Soomaalida, guud ahaanba Geeska Afrika iyo caalamkaba. Waxaa laakiinse caawa mawduuciina ku saabsan yahay mawduucu ka duwan mawduucyadii hore ee aynu soo gudbin jirnay. Saaxiibayaal, haylaawina inaad subscribe-ka ku dhufataan oo si laagaraysaan, lala wadaagtaan saaxiibadiina kale. Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud oo ka mid ah madaxda sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadashay qiso muddo laga joogo 20 sano dhex martay iyada iyo hooyadeed oo lagu magacaabo Samsam Sheekh Ismaan Sheekh Cumar. Qisadaas oo ku dhex martay magaalada Yurobe oo dhanka bari ka xigta magaalada Burco, kana sugaysa magaalada Beer, oo u dhaxaysa magaala madaxda gobolka Togdheer iyo Beer. Samsam oo ah hooyada Kubro dhashay ayaa iyadoo dhalasho ahaan kasoo jeeda beeraha dega magaalada Buuhoodleh. Oo kale waxaanu halkan ugu soo gudbin doonaa oo aad ka daalacan kartaan qaybo ka mid ah sawiraanta. Halkan waxaad kaga bogan kartaa qaybo ka mid ah faamilka Samsam ay kasoo jeedo oo ah hooyada dhashay Kubra. Ayaa qisadaas waxaa ka sheekayn doonta oo idin kala bixi doona Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud. Halkan waxaan kusoo gudbinaya, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, gabay aan u tiriyey waqti laga joogo 25 sannadood hooyaday Samsam Sheekh Cusmaan Xaaji Cumar oo magaciisa leeda Hilow. Hooyaday markaa waxaan wada joognay, Ilaahay raalliha ka noqday, Yuroowe. Hooyihii aabba waxaan u kaxay, Ilaahay aabba u naxariistay, Arda Sababa. Dhakhtar baan geeyey, waxaan xanuunsanayeen. Aabay xanuuna yararka helan, dawooyin la siiyey. Hooyana waxba kuguma hayno. Waanu soo noqonay, dhakhtar labaad baan hooyo mariyey, waxba kuguma haynay baa la yidhi. Marka waxaan kuhi, hooyo, Hilow baa ku hayo, dalkaagii inaad ku noqoto Buuhoodle, baabuurtan walaalada iyo adeerada iyo ilmaadeerada aad raacdo ee suuqan Yuroowe Soomaaliyada meesha leehda jooga ka baxa baa kuu fiican. Annagoo dalkan colaadihii kasoo wareegnay 85-kii Buuhoodle usoo wareegnay deegaanka Balidhiig iyo Cuboole iyo Haye iyo Hawdka Sare, iyadoo xoolihii iyo dadkiiba ay ku dhacday daltabyo ama hilow, xoolihii dib nooga carareen, dhulkii aanu fahmi weynay, waxna soo dhaweeyay aanu weynay. Marka hooyo waxaan ku yidhi, hilow baa kugu dhacay, dadkaagii aado xaggaa qabad kusoo ladnaan doontaa. Sidaanu ku bilaabmaya, dhegaysi habboon, waana layga soo dalbaday inaan soo diro gabayga. Wuxuu ku bilaabmayaa: Loobarkii malahoo badatayoo kusay budulaysay, barqa adhigiyo dararay iyo waxaara boodbooda, boodkiiyo fardaha daaqayaad bilicda yaabayso, boqolaal sinjiid loo dhaliyo gel bariisanaya. Madhbaal casaa iyo habla bidix ka laafyooda, berkeedaha biyuhu beegsadeen beebka soo cunaya, balli damala beera iyo baadehel barwaaqaysan, beled lagu nimcoobaan marnaba bela la soo sheegin. Eedooyin berigaad yarayd bahalka ka dhowra, ayooyin boholyow dartaa babsha magacaaga, burdaha babbaan lacagahiyo dasas wada buuxa, booyadaha baadroolka sida amase baasiinka, baabuurta guuxaysa ee hoonka laga baydho, culimada cilmiga baahisiyo boqoraydama bel Maxamed Muusoo degtiyo bawaroodayaale. Busta sharaf le gogolo bogiyo xidhya barakaysan, Buuhoodle adigoo tagaad banka heli layde, baydaad adigu leedahaad borsa dhigan layde, reerkiiba Faadumo ayaad balka deegi layde, waana lagugu soo booqan laa badi xigaalkaye, baridada ilmaadeeradaad wada bogsoon layde, bayloodii adii kula dhashaa boynku iman laaye.
Beleedka iyo baadiye ayaa sidhi bixilaaye. Batar baa lagu tumi lahaa bula lay dhacoye. Waxaa lagu birayn lahaa adduun biliya dheeraade. Waana lagugu baashiri lahaa bug laga qoraye. Barbaana loo diri lahaa bayjka aakhiroye. Bunbuunin maayae warkani waa buruuf dhabahe. Hoyooy ma baxaysaa Ilaah belada ka haye oo baabuurtan si raac tolbaad baahi u qabtaaye. Baabuurtan si raac tolbaad baahi u qabtaaye.